Seediyow, sida dadku ku leeyahay waa lagu dhahaay. Seediyow, waxaa lagaa rabaa baasha dhulka dhig. La taliyaasha meesha kuu fadhiya wallaahi inaysan kuu rarayn. Waa rarayaan, laakiin kuu furi maayaan. Waniyow dhaa, waxaa la yidhi dhaan galbeed ninkii raraa habeenkii fura. War odayaashaan la tasho, waa marjici ragga ku soo qoray oo ku doortay, raggii soo saara waaye ragga halkaa fadhiya. Haddaad gadaashooda ka adeegato, gacantogaalaysi yeeli mayno.
Maalintaad prime ministerkeed indhahaaga yahay baabuuran masawirka Farmaajo ku dheganayn beledkaan mari mayn. Markhaatiyaadka ogtay waa joogtay. Adiga maa dadkaas aakaa kusoo adeegsaday? Maya, jacayl lagu qabay ahayd. Waa timid. Sidoo kale sida odaygiiga horeeyo Abuukar Sheekh Cismaan, Abuukar Cismaan Sheekh Maxamed Jare uu ku hadlayo, waa runtiis. Gurigayga ka mid nimanka xilka laga qaadayo madaxweynaha uu ka dhashay Xasan oo Ceesla aa ila deganay gurigayga habeen ku weydiiyey, waa kuu dabaaldegaya. War ha isku dayin waxaan soconayn, war ha isku dayin waxaan soconayn. War dadkan dhabarkooda la cuni karaa, shafkooda lama cuni karo. Raalli ahaw, maanta waa kuu ducayna, weliba qaraabaan nahay, qaraabaan nahay. Raalli ahaw, waa kuu ducaynaynaa. Sidaad ku timid la imaw barnaamijkeeda, la kuma socotini, la imaw. Nimanka halkan ku soo qoray barnaamijyadii badnaay oo musharaxiinta ah qori ma wataan, qowl iyo qalnay wataan, kula shaqeeya iyaga.
Guddi doorasho oo aan laga wada tashan, erge aan laga wada tashan buu dhalaa. Erge aan laga wada tashanna xildhibaan aan laga wada tashan buu dhalaa. Xildhibaan aan laga wada tashanna madaxweyne aan laga wada tashan buu dhalaa. Madaxweyne aan laga wada tashanna dal ma dhisay, wuu dumiya. Si sidaas loo helo oo loogu ambaqaado, waxaan doonaynaa, madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddiga doorashadaha laga wada tashado. Soomaali oo dhan aan tashana kuma leh. Nin dad xilka shalay kugu wareejiyey maantana raba inay kula qabtaan ayaa waxay ku leeyihiin, walaalow aan tashano. Muxuu aha maad intaas keli miyaa la kari waaye la yidhahdo? War balkaaliya, maxaa khaldan? Shan qof iyo lix qof ka badan miyaa khaldanaanaya? Shanta qof iyo lixda qof maa la bedelo? Warka meeshii uu ka soo socdaayo, aabbihii waddanka, madaxweynihii dalka waa adiga, waaba kugu taageeraynaayo. Walaalayaalow, kullu naasu khataa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Bini aadam oo dhan wuu gafaa, wax waa ka khaldamaan, ninna alla ma aha.
Mudan ra-iisul wasaare, fursad badanaad haysataa oon ra-iisul wasaareyaashii kaa horreysay xilliga kala guurka kusoo beegma jira aysan haysan. Waa sababayna saddex ra-iisul wasaare oo soo gaarsiisa xilalka xilliga kala guurkaahu, saddexdooda murashaxiinay ahaayeen adiga kaa horreeyey. Nuurcaddaa u horreeyey, Cabdiweli Gaasaa ku xigay, Cumar Cabdirashiidaa u dambeeyey. Saddexdu murashaxiinay ahaayeen. Adigu murashax maahid, waxaad tahay xaldoon, xildoon hadda maahid. Fursaddaas waa kow. Midda labaad, waddanka adaa maanta ka madaxa. Raisal ninka la yidhaahdo baarlamaanka culaabtiisa waa kaa hartay, madaxweynuhu xilligiisa waa dhamaystay, safka ha galo door murashaxiinta. Waddanka adaa maanta ka taliya. Waxaan kaa codsanaynaa oo weliba jecelnahay inaan kaala shaqayno doorashada ku soo celi dhaba la aqbali karo oo dadku aamini karaan, murashaxiinta ay kulligood aamini karaan. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa dalka inaad samata bixiso, badbaadiso dowladda, badbaadiso doorashadana badbaadiso. Waana kaala shaqeynayna haddii Alla idmo.
Tawfiiqna sii dhaha Rabbiyow madaxda noo toosi. Afartaas ta'ley mudan xasuus amase taariikhdhe murti igu tallaalayd ilaa 10 jirkaygii dheh. Tu kaloo la mida iyo ducaan taa ku darayaa. Burburkii loo tartamay iyo jabkii laysku baritaaray, taariikh xumadii laysaga dayday iyo talaxtaggii ceebta, taraanturiya hagardaamo iyo taawo iyo baacsi, taqantaqin ka soo daashay iyo dhac iyo tuuryayn. Nin tukubiye waa daalan tahay oo shanta u togaya, nin tartiib u liiciya intay tahan dhaqaaqayso, nintaa kule u raadsho wuxuu helo u teeleeya, nin ilmaha tacliim barahayoo tarabiyeynahaya. Baddu waa 2800, cid tira maahan cidda aan raadinaynaa. Nin ilmaha tacliim barahayoo tarabiyeynahaya, tabacna dhiirigeliyoo bulshada ku tartarsiinaya, Rabbiyow tawaab baa tahay, noogu dhiib talada.
Nin taa'ibay taxmiiddana badsaday oo tasbiixsanaya, nin Ilaahay tala saartay oo badiyo tawxiidka, nin aan tooqa gaalada rumayn taagtina halmaamin, nin aan tooqa gaalada rumayn taagtina halmaamin, nin tabcaday shisheeyuhu dhigeen taxadarkeed yeesha, laba taaka tii culus nin kale inuu tacbiir saaro, taabba taab nin uga soo gudbo xeel ku tagagaysta, taakana aan dalkiisa oggolayn cadow inuu taabto, Rabbiyow tawaab baa tahay, noogu dhiib talada. Soomaaliyay toos nin ay beerka uga taallo, tuulo ninaan danayn, tuulo ninaan danayn ee midnimo guud ku taamhaya. Soomaaliyay toos nin ay beerka uga taallo, isku tiirsanaantii nin jecel taabagelinteeda, Rabbiyow tawaab baa tahay, noogu dhiib talada.